Maareeyaasha dekedda iyo kaydka shidaalka ee dowladda, madaxda kale halkay joogta, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta halkan inaan dhagax dhigno mashruuc horumarineed oo qaranku u baahan yahay, oo ah shirkadda Omar ee National Oil Company, taas oo ku soo kordhinaysa waxyaabihii qaranku u baahnaa, oo run ahaantii lays odhan kara maanta halkan oo halkanna waa laga dhisay, halkanna waa laga dhisay, sow kuwa isku dulbakteeye. Arrintu taa maaha. Ilaahay waxayna siiyey meel mabariina, meel ma og tahay shidaalka ku habboon in laga qaybiyo. Waxaan u samaysanaynay shirkadaha badan ma aha in waddankeenna oo keliya hataa ku filaato, mid baa inagu filan innaka, laakiinse waxa weeyaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa baahida weyn ee inaga dambaysa oo aad loogu baahan yahay. Mar dhexaasa nalala soo qaaday, waxaan aragnay inaan weel baahaysanbaba. Adduunyada shidaalka laguma keeno maraakiibta yaryar ee moogtahay 5,000 iyo 6,000 iyo qaada laguma keeno, waayo waa qaali. Waxaa lagu keenaa maraakiib waaweyn. Haddii aanad weelba haynin, hageed ku shubani? Marka waxa weeyaan waa aad iyo aad baan horta iyaga u leeyahay awguuriyo. Waxa weeyaan waa projectiska noocanihii maal badan baa ku baxaya, maalkaa badanee ku baxayeed u hurteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in si fudud uu idinku soo celiyo, waayo rajadu way weyn tahay. Waxa weeyaan baahida loo qabo terminals noocani ah aad bay u weyn tahay. Waxaa inagu furan dhul ballaadhan oona badan ku furayn. Marka maaha marka innagu aan ka samaysanayno, innagu weel baan samaynayno, baahideennoo keliya tama daboolayno. Waxaana ku mahadsan yihiin Omar iyo kaydkaa kale ee saliidda ay samaynayaan oo aad u muhiima, waayo waxa weeyaan adduunyadu iminka sidii hore maaha. Waxa weeyaan waxa jaynkii moogtahay cuntadu wuu dhaawacmay. Markaa meel iminka haddii aan ma haysan lahayn meel lagu kaydiyo, dee waa horaan u kaydsan lahayn, laakiinse waxa weeyaan kolba yar ma la cararaynaa. Aad iyo aad bay taana ugu mahadsan yihiin. Dhowr goorna waxaan ku celceliyey oon iminkana ku celinayaa. Horta wuu ku mahadsan yahay Omar Group. Haddii kelmadan ka hadashi lahaayoo kalluunka ah, haddii ay warshaddii kalluunka ay samaynayaan, waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk baan leeyahay. Waa wax waddanku u baahnaa, waa dhibaatooyinkayna haysta. Waxaan noqonnay waddan wuxuu soo iibsadaa, waxna aanan iibgeyn. Halkanna kalluunkii baa ka buuxa, kalluunkaana dad kala gurta, innagu waan ka faa'idaysan weyne. Haddii aad ka faa'iidaynaysiin, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo leeyahay waddankeenna bal aadan u fiirinno. Itoobiya waa dhaweyd waad hadlayn. Waxa weeyaan waxaanu ku dacwinay, war waxa deficitka inoo dhexeeya waxaan idinka soo iibsanno aad buu fara batay, lacag boqolaal milyana ayaa naga gashay, waxba nagama qaadatiin, keena bay yidhaahdeen. Maxaan keennaa haddii kalluunkaan keenaynaa? Waxaasaan ku andacoonnay. Aawe kalluunkii? Barbaraana kalluunkii ku filayn. Marka waxa weeyaan haddii taad qabanaysiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kale oon leeyahay, war adduunyadii way xidhantay, oilkoo keliya ta maaha, cuntadii waa la kala xidhanayaa, waa qaali bay noqonaysaa. Adduunyada waxa sayfa waddamada ma og tahay wax badiila haysta. Iminka Kiiniyada iyo Itoobiyada agteenna dee way ku dhacday, ma ogtahay, adduunyada in waxa qaaliyoobay uu jiraa, laakiinse maxaa jira? Itoobiya 85% waxay cunaanay ku nool yihiin waxay soo saareen. Kiiniyadaasi ugaaligoogii bay cunaan. Innagu maxaan cunaynaa? Maciiddaan cunaynaa. Waxaan haddaba leeyahay, war 100 gooro horena waan sheegay, war waxaad inoo soo saara wax oo waxaan u hagaagi waayey dadka ugu faqiirsan baan idhi wax soo saara, sidee u suuroobaysaa? War waad ku guulaysateen bacmushtarigii dibadda. War commercial farming isku urura.
Oo haddii aan la iskuulina, waxa weeye kambaniyada waaweyn ee Ilaahayna siiyey way ku filan yihiin. Commercial farming 1000, moogtahay, green house mid kastiba u dhigo oo aan kaga maaranno, oo haddii moogtahay aan maarmi weyno, moogtahay wax in weyn 50% aanu yeelanno, moogtahay local production aan moogtahay waxay noogu safe karo inaad samaysiin iyaa daruuriya. War beeraha dhulkii waan leenahay, biyaha waa joojin kartiin, biyahana waa joojin kartiin. Dowlad ahaanna waa idinkala qayb galaynaa biyaha in la joojiyo, laakiinse waxaan ku yidhi u jeesta inaan wax soo saaro, yaanan dhibadha ku noqon had iyo jeer ninkani waxa soo saaray. Had iyo jeer waxaa nagu dacweynaya leeyahay wax kastaba cerkuu galay. War de haddaana waxba la soo baxayn innaku maxoolaha dadka kalaan leenahay? Markuu qaaliyoobana waa qaalide, markuu jabana wuu jabay. Laakiinse maxaan kaga kaaftoomi karnaa? Innaku inaan wax soo saaro oo kalluunkaas sidaad sheegteen dhab ay noqoto, oo beeraha commercial farming aan samayno, oon innaku wax iib geyno, halka had iyo jeer wax kastaba aan ka soo iibsanayno, wax kastaba halkan ka soo iibsanayno, wax la iib geeyo. Iminka waxa weeyaan halka kan Etoobiya waxay nagu xidhaysaa, ay leedahay waxaad samayseen noo keena, kalluunka noo keena, milixda noo keena. Innankii oo Boosaaso ka soo qaadayna kalluunka mayna ceebahay? War waxaan idin idhi aan fikirno, waxa weeye yaana ku daynin masaakiintu inay waddankani ku filaadaan oo wax soo saaraan. Dadka baacmashtariga ee maalqabeenka, min fadlakum u bilaaba, waa laydinku dayanaya. Iminka markii kaalmahaa la sameeyey, tanna waa la sameeyey, 10 kalaa idinku dayan. Iminka commercial farmingna sameeya oo feras gabadha pioneerka noqda, soo aragtid, 1000 kalaa idinku dayani, waddankuna wuu mog tahay hal uu ku dhibco. Aad iyo aad baa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan.